Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah askar Maraykan ah oo lagu laayay weerar togasho oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaalla gobolka Georgia. Haddaba yaa ka dambeeya weerarkan? Muxuuse dhan yahay khasaaraha ka dhashay? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Shiinaha iyo Ruushka oo bilaabay dhoolatus culus oo ciidan xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Moscow. Dagaalyahanada iska caabinta oo ka warbixiyey howlgal culus oo ay ka fuliyeen Marinka Gaza oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Howlgalkii gaadiidka Gideon ee Israa'iil ay ka waday Gaza oo si buuxda loo shaaciyey inuu fashilmay. Taliyaha ciidanka Israa'iil ayaa mar kale ku celiyey halista ka dhalan karta ballaarinta duulaanka iyo qorshaha Netanyahu uu ku doonayo inuu ku qabsado Gaza. Israa'iil oo ka welwelsan abaabul laga wado waddanka Giriiga, muxuu ku aadan yahay abaabulkan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay Afganistaaniyiin bilaabay arrin cajiiba oo kulaylka ay kula dagaalamayaan, weliba gawaarida. Haddaba maxay tahay sheekadan cajiibka ah? Warbixin xiisleh ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xidhiir lambarrada imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka, halkaasi oo lagu soo warramayo weerar toogasho oo ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaalla gobolka Georgia in uu sababay khasaare. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, warbaahinta Maraykanka ayaa soo tebinaysa in weerarkan uu ka dhacay saldhigga Fort Stewart, waxaana la sheegayaa in ugu yaraan toddoba askari ay dhaawacmeen. Weerarkan oo dhacay 11-kii subaxnimo ee xilliga Maraykanka ayaa afhayeen u hadlay booliisku wuxuu sheegay in laga qayb qaadanayo howlaha gurmadka, laakiin wuxuu intaasi ku daray in dhammaan su'aalaha la xiriira dhacdadan loo gudbiyo ciidamada Maraykanka. Guddoomiyaha gobolka Georgia Brian Kemp ayaa uga tacsiiyey qoysaska dhibanayaasha dhacdadan, isagoo fariin soo dhigay baraha bulshada, waxaana uu tilmaamay inuu aad uga xun yahay masiibadan dhacday ee maanta ka dhacday halkaasi, isagoo tilmaamay in ay ku jireen ciidamadu howlaha qaranka, islamarkaasna dadka Maraykanka ay arrintan aad uga argagaxeen. Saldhiggan waxauu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee ciidamada Maraykanka, waxaana uu ku yaalaa meel 362 kilomitir koonfur bari kaga beegan magaalada Atlanta iyo 64 kilomitir dhanka galbeed magaalada Savannah, waxaana hoy uu u yahay ilaa iyo 20,000 oo askari. Baaritaan ayaa socda, laakiin waxaa la sheegayaa in la qabtay nin lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey weerarkan, kaas oo la sheegay inuu ka mid yahay askarta ciidamada Maraykanka. Waa hagaag, wixii warah ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Iyadoo xiisadda Ruushka iyo Shiinuhu cirka ay ku shareeran tahay ayaa dhaqdhaqaaq militari waxaa si wada jir ah u bilaabay Shiinaha iyo Ruushka. Warbaahinta waddanka Ruushka ayaa ka soo xigatay caawa wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi in ciidamada badda ee dalkaasi iyo kuwa Shiinuhu ay wadaan dhoolatus militari oo si wada jir ah ay u samaynayaan. Waxaana tani ay timid maalmo kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in laba markab oo gujis ah oo badda quusa oo nuclear xambaara la keeno aag ku dhow Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in tababaradana ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee Y-8 iyo diyaaradaha Il-38, waxaana la sheegayaa in uu ka socdo badda Basifiga ee Ruushka. Sidoo kale raxan diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka qayb qaadanaysa. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa sidoo kale inay ku soo aadayso iyadoo dagaalka Ukraine uu sii xoogaysanayo, maalinta Jimcahana ay ku aadan tahay xilliga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u qabtay Ukraine dagaalkan in Ruushka uu ku soo gebagabeeyo. Trump ayaa u diray magaalada Moscow ergigiisa Stephen Witkoff, waxaana la sheegay 3 saacadood wadahadallo adag in uu la lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Dhacdadan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Shiinaha iyo Ruushku isbahaysi xooggan ay samaynayaan, islamarkaasna labada waddan ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi dhanka istaraatiijiga, kaas oo la sheegayo in labada waddan ay iska kaashanayaan howlaha dhanka ciidanka. Waxaana jirta in ay u arkaan Maraykanka inuu wado isballaarin iyo markaasi in uu doonayo in uu dhimo saamaynta waddamadan ay ku leeyihiin caalamka. Laakiin waxaa la filayaa in dhowaan uu booqdo magaalada Beijing madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, halkaasi uu kula kulmi doono dhiggiisa Shiinaha Xi Jinping, iyadoo la sheegayo inuu ka qayb geli doono munaasabadda 80 sano guuradii ka soo wareegtay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waa hagaag, wararkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in militariga Israa'iil ciidamo ka tirsan lagu galay caawa. Waxaan kaloo idiin haynaa warar ku saabsan howlgalkii gaadiidka Gideon ee Israa'iil ay bilowday dhowaan oo la sheegayo inuu fashil ku dhammaaday. Wararkaas iyo warar kale ayaan u gudbaynaa iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiise leh aan idinkugu hayno. Laakiin intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas, aynu dul istaagno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qase aynu eegano. Intaanan idin soo gudbin warka weyn ee ku saabsan fashilka ku yimid howlgalkii gaadiidka Gideon ee ciidanka Israa'iil ay bilaabeen toddobaadyo ka hor oo lagala hortegay howlgalka iska caabinta ay u bixiyeen Dhagaxyadii Daa'uud. Waxaynu ka hormaraynaa iska caabinta weeraro ay qaadeen. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta wuxuu baahiyey in guutada Saraya Alqudus ay sheegtay in weerar ay la beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa Khan Yunis. Howlgalkan ayaa waxaa si wada jir ah uga qayb qaatay dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam iyo Alnaasir, waxaana la sheegay tan inay ahayd mid looga jawaabayo weerarada Israa'iil ay ku hayso jiidda Gaza. Dhankeeda, Saraya Alqudus waxa ay sheegtay in ay burburiyeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sii siqayay aagga waddada Almaris ee bartamaha Khan Yunis, waxaana ay sheegeen inay u adeegsadeen miinada nuuca loo yaqaana saqiib oo dhulka la geliyo. Xagga Israa'iil, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa caawa mar kale wuxuu digniin ku bixiyey in qabsashada Marinka Gaza ay kor ugu kici doonto khasaaraha ciidanka Israa'iil, waxaana uu sheegay in ciidanka Israa'iil oo qabsada Marinka Gaza ay la macno noqonayso khasaarihii soo gaaray Maraykanka dagaalkii Vietnam, xaaladuna ay adkaan doonto. War kale oo arrimahani la xiriira, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu aqlabiyad ku filan u helayo guddi hoosaadka amnigu in ay meel marayaan go'aanka lagu qabsanayo Gaza. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo la filayo in golaha amniga Israa'iil maalinta berri ee Khamiista ah kulan ay yeeshaan, go'aan koma dambaysna laga soo saari doono ballaarinta howlgallada military, inkastoo shicibka Israa'iil ay ka soo horjeedaan, islamarkaasna abbaanduulaha uu leeyahay arrintan khasaaro ballaaran ayay dhalin kartaa. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, boqolaal Israa'iiliyiin ah ayaa ku hor banaanbaxaya kadinka hore ee wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo ka soo horjeeda gebi ahaanba dagaalka in la ballaariyo. Waaye haddaba waxaa leeyahay howlgalkii Gideon, gaadiidka Gideon waa fashilmay. Aynu eegna warbixin amuurtani ku aadan warbaahinta Israa'iil goor dhaweyto ay daabacday. Waxaa hadda si cad oo muuqata baa la yidhi in howlgalkii gaadiidka Gideon uu dhammaaday, kadib markii inta badan ciidamada weerarkaasi ku jiray la sheegayo inay ka soo baxeen Marinka Gaza. Ilaa sagaal guuto ayaa hadda ku sugan Marinka Gaza. Faallooyinka militariga ayaa waxay muujinayaan in inta badan ciidamada weli ku haray ay yihiin ciidamo difaac ku jira meelaha gaarka ah, laakiin arrintii weerarka iminka ay istaagtay. Talisyada ciidamada ayaa si furan waxay u sheegayaan in ciidamada ay qabaan baahi weyn, islamarkaasina u baahan yihiin nasasho, waxaana taas ay sababtay in taliyaha guud uu fasaxo ciidamo aad u fara badan, gaar ahaan kuwa kaydka, islamarkaasna uu diido inuu u yeero ciidamo dheeraad ah. Go'aankan ayaa sababay jahwareer cusub oo meesha ka saaray suurtagalnimada weeraro ballaaran oo degdeg ah oo Qasa lagu qaado. Tani waxay ka caraysiisay baa la yidhi hoggaanka siyaasadda oo subax iyo galabba ku dhawaaqaya in la gaaray go'aanka lagu qabsanayo Marinka Gaza, iyadoo go'aanka rasmiga ah laga sugayo golaha wasiirada. Khilaafkan ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay wuxuu u muuqdaa isfaham darro ka dhex jirta gudaha Israa'iil oo la xiriirta qorshaha dagaalka, laakiin waxaa hoosta laga xariiqay howlgalkaasi in uu fashilmay. War kale oo arrimahani la xiriira, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa waxa uu qoray in dibadbaxyo culus la filayo inay ka dhacaan maalinta Sabtida 25 goobood oo ku yaalla waddanka Griiga. Waxaa la sheegaya arrintan inay ku hayso welwel aad u daran Israa'iil. Barnaamijyadeeni ugu dambeeyena waxaan idiin soo gudbinay in shaqaalihii safaaradda Israa'iil ee magaalada Athens ee caasimadda waddanka Griiga in halkaasi laga soo saaray cabsi la qabo. Iminkana waxaa leeyahay waddanka Griiga 25 goobood ayaa la diyaariyey. Weliba xiisaddan waxay ku soo aadaysaa iyadoo safiirka Israa'iil ee Griiga iyo duqa magaalada Athens si xun baraha bulshada ay isku dhaafsadeen hadallo ad adag, kadib markii safiirka Israa'iil uu ka carooday ereyo lagu qoray derbiyada magaalada oo lagu dhaliilayo Israa'iil, loogana soo horjeeda dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo dhibaatada halkaasi Israa'iil ay ka wado. Safiirka Israa'iil ayaa ku macneeyey qoraaladaas lagu qoray derbiyada hadalla cunsuriyad ah oo Yuhuud nacayb ah, laakiin waxaa arrintaas aad uga carooday duqa magaalada Athens oo yiri: "Dimuqraadiyad inoo tilmaami maayaan kuwa maalin kasta laynaya carruurta." Wuxuu ula jeedaa Israa'iil iyo dagaalka ka wada Marinka Gaza. Warkaas markii uu dhacay, Israa'iil waxay la soo baxday shaqaalihii safaaradda. Haddana waxay leeyahay 25 goobood oo ku yaalla waddanka Greeg Ayaa laga qabanqaabinaya maalinta Sabtida ah banaanbaxyo ballaaran. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil aynu ku laabanay. Qoysaska maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in markaa ay sheegayaan in loo baahan yahay gadood shacab in la sameeyo haddii xukuumadda Netanyahu aysan ka jawaabin dalabkooda ku aadan in heshiis la gaaro si loo soo celiyo carruurtooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay baahisay inay isku dhaceen booliiska iyo mudaharaadyaal ku sugnaa wasaaradda difaaca ee Israa'iil, oo warkii hadda aynu sheegaynay. Warkan ayaa hadda soo dhacay oo laleeyahay booliiska iyo waxaa isku dhacay markaasi banaanbaxayaasha. Xukuumadda ayaa cadaadis la saarayaa dhanka shacabka, mucaaradka iyo xitaa ciidamada, waxaana soo baxaya baaqiya ka imaanaya hogaamiyaasha mucaaradka oo ka mid yahay Yair Golan oo leh dadku waa inay kacaan, waa in shaqa joojin la sameeyaa, waa in mudaharaadya la sameeyaa, waa in amar diddo la sameeyaa si xukuumadda jilbaha dhulka loogu dhigo. Xaaladdu markay Israa'iil ku adag tahay, banaanbaxyo iyo caro iyo cambaarayn intaba waa i socotaa. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Ahlaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko xiisa leh oo waddanka Afghanistan ka taagan, gaar ahaan magaalada Kabul, oo warbaahintuna aad u hadal hayso. Waxaa lagu jiraa xilligii kulaylaha. Gawaarida aan lahayn airconditionka ama qaboojiyaha laakiin tagaasida ah ayaa fikir keenay. Qaboojiyihii caadiga ah loogu talagelay guryaha iyo xafiisyada ayaa xagga sare gaariga lagu xiraya si dadka gaariga raacaya ama gawaarida raacaya ay u helaan qabow. Sida halkan idinkaga muuqata marka, inta badan waxaa arrintan samaynaya tagaasida. Halkaasaa waxaa lagu xirayaa mashiinkii qaboojiye ahaa, kadibna tuubo weyn ayaa gaariga waxaa laga soo gelinayaa docda daaqadda, taasi oo loogu talagalay in dadka markaasi ay iskaga ilaaliyaan qabowga. Waaya, xaaladdu haddaba waxaa leeyahay kuleylka, raalli ahaada. Xaaladdu marka waxaa leeyahay waxay noqotay arrin si weyn waddankaasi Afghanistan iminka looga hadalhayo. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin bacdamaa gaarigii uusan lahayn qaboojiyahaasi, danta waxay igu qasabtay inaan farsamadan isticmaalo. Afghanistaaniyiintu marka waxay leeyahay sheekooyinkan caadigaa bay la yimaadeen. Halkan waad arkaysaan nin kaloo isaga laftigiisa rakibanaya gaarigiisii oo markaa doonaya in dadka rakaabka iyo macaamiishiisa aysan kulayl daran la kulmin. Sheekadu marka waxay noqotay sheeke xiise leh, iminka caan bay ka noqotay magaaladaasi Kaabul. Waxaad arkaysaa tagaasi badan oo yaacaysa oo xagga sare uu u saaran yahay qaboojiyihii loogu talagalay guryaha iyo xafiisyada. Waaya, dabcan dee waa waxay Soomaalidu horey u tiri: "Nin tuurle sida u seexdaa isagaa garanaya." Waa nina tabartii, nina taagtii. Adigu maxaad dhihi lahayd? Bal qaybta hoose ee fariimaha inoogu soo qor maahmaahda ku habboon ama xigmadda ku habboon caqligan. Waa tii sidoo kale la yiri: caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay bal eego. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka.